Hay-adda Camuud Foundation ayaa ceelbiyood cusub ka hirgelisay deegaanka Ashacadde ee galbeedka magaalada Boorama, waxaana ka qayb galay xadhigga jarka ceelbiyoodkaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Awdal, aqoon-yahan, waxgarad iyo dadweynaha deegaankaasi. Hay-adda Camuud Foundation ayaa ku guuleysatay in bulshada Ashacado ay helaan biyo nadiif, iyagoona ka maarmi doona biyo yaraantii ka jirtay deegaankaasi oo ay u aroori jireen bulshadu meel u jirta 18 kilomitir. Odayaasha waxgaradka iyo aqoonyahanka deegaanka Ashacado oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa ceelbiyoodkan uga mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation.
Dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Marka qof kasta oo talo iyo tilmaan ku lahaa waan u mahad celinaynaa, Ilaahayna ka abaalmariyo. Camuud Foundationna dee mashaariic badan bay qabatay oo kani ka mid yahay, iyagana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inugu daro. Deegaankii ceelkii wuu hirgalay, mas-uuliyadihii waxay saaran yihiin deegaanka.
Waxa weeyaan sidii aad ceelkaa noogu qodeen eed noo tabteen, waanad mahadsantihiin. Camuud Foundation 100% baad naga mahad naga mudantiin.
Iyo Camuud Foundation uu cigaamada wuxuu yahay baahidii dadka maanta haddii ladaba oo lagu wareejinayo. Waxaan leeyahay dadka deegaanka xil culus baa maanta idin fuulay, xil culus culus baa idin fiiray.
Biyahani dhinac kasta waxay naga xigaan 18 kilomitr. Waxay ku yaallaan Etoobiya bartankeega, dhar wanaaja sokadeeda yar. Haddii kale waxay ku yaallaan Quljeedka agtiisa, ceelka Satawa laydhaa. Haddii kale waxay ku yaallaan Dhamuug oo ceelka Camuud laydhaa. Saddexdaa baan u kala aroori jirnay. Waa 18 kilomitr dhinac kasta marka laga qaado. Ilaahay mahadii baan u celinaynaa, Ilaahay mahadii. Haddii hay-adda Camuud ay maanta noo taakulaysay, taakulada ayna siisay, waan ka mahad celin doonaa, waana ka mahad celinaynaa subaxan saaka.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Maxamed Faarax Cigaal, waxaana uu yidhi:
Waxaa aniga maanta ii sharafa inaan 2 sannadood ka bacdi Alla subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaan ceelkan furno. Ilaahay mahadii ka sokow, waxaan halkan mahad u celinayaa Camuud Foundation Board kooga oo isku dayey. Daalar cid lagama soo qaadin, dadkaa muxsiniinteenna siiyey mooyaane. Hay-ad meel lagama soo qaadin, $10 cid lagama soo qaadin. Waxaa loo socday oo labadaas sannadood loo ordayey in dadkaa Soomaaliyeed ama dadkaa Somaliland ama dadkaa reer Boorame tabaalaysan ee biyolaantu hayso in biyo la gaarsiiyo. Alla subxaana wa tacaalana wuu nagu waan ku guulaysanay. Ilaahay baa mahaddaa. Ceelkani waa ceelka ugu biyo badan. 214 mitir baa la qoday, waxaa biyo lagu gaadhay 135. Intaaba waxaan raadinay in biyaha degaankanna waa ceelka ugu biyo badan, sidii nimankii khubarada ah ay sheegeen, waa ceelka ugu biyo badan. Marka alxamdulilah, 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 degaanka u dhaha.
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil, duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation qorshayaasha horumarineed ay ka hirgelisay deegaanada gobolka Awdal.
Maanta farxad bay noo tahay haddaan ahay Wasaaradda Horumarinta Biyaha in halkan aan ka furno ceel muddo badan la sugayey, laguna guulaystay. Insha Allahuna aan rajaynayno inuu anfici doono deegaankan oo deegaan aad iyo aad u ballaadhan ah.
Ceelkan aynu maanta iba furaynay waa Ilaahay mahadii. Noloshu waxay ka bilaabantaa waa biyaha. Marka waxaan leenahay Ilaahay haynoo barakeeya ceelkaas, hana ka dhiga kii ummadda anfacda deegaankaasi. Sida laynoo sheegayna, baahiyaha ugu muhiimsan ee noloshu waa biyaha. Marka waxaynu u baahannahay ceelka aynu helnay inaynu dayac tiranno.
Camuud Foundation oo maanta ceelkan aynu furaynana u sabab ahaa inuu inoo qodmo, mashaariic kaloo badanna Somaliland oo dhan ka fuliyey. Anigu Sanaag baan joogo, MCH-kayga nooga dhisteen Fadhigaab. Waa hay-ad runtii muxsiniin dadaal badan muujiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saara baynu leenahay. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ibraahim Gurey oo isaga laftiisu juhdi badan, siduu sheegay guddoomiyaha Camuud Foundation, geliyey ceelkan. Dadka deegaanku baanu anagu tala siinaynaayo, waar wixii laydiin sameeyey idinku waxaa waajibka ilaalintiisu idinka idin saaranta.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.